Garsoorayaasha Maxkamadda Sare, xeeralayaasha dowlad goboleedyada, xeerayaasha guud ee dowlad goboleedyada, xeer ku-xigeenada xafiiska xeeralayaasha guud ee qaranka, garsoorayaasha halkan nala fadhiya oo ahayd in lagu xuso warmurtiyeedka inay nala joogaan, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo ahayd inaan soo hormariyo, madaxda kale halkan fadhida, hay-adaha nagala soo qeyb galay shirka, howlwadeenada kala duwan ee halkan jooga iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhida, miidiyaha, waxaan idinku wada salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay ii tahay inaan labadan maalmood ee noo socday shirweynihii afraad ee xeeralayaasha Soomaaliyeed oo noogu soo gabagaboobo si aada u qurxoon. Warmurtiyeedkan laga soo saarayna wuxuu ka turjumayaa baahida iyo doodaha labada maalmood socday iyo wixii la falanqeeyey. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xeerayaasha guud ee dowlad goboleedyada ee safarka noo soo galay ee halkan si ay uga qayb qaataan iyo xubnaha kale ee xafiisyadooda ka tirsan oo shirkan halkan jooga oo labada maalmood nala joogay, safarka dheerna noogu yimid. Si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaana adkeynayaa arrinta la xiriirsan xiriirka maanta laga sheekeeyey xafiisyada u dhexeeya inuu joogto ahaado, uuna ahaado sida ay dadku halkan fadhiya nala jooga ay u arkeen xiriirkaas inuu adag yahay, inuu ahaado mid joogto ah. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, mahad gaarna u celiyo tiimamkii iyo kooxihii kala duwanaa ee shirkan inuu qabsoomo sidana u qabsoomo ka shaqeeyey, oo u horeeyaan guddiyadii kala duwanaa ee halkan maantay ayagoo isku wada xiran shahaadooyinka laga siiyey. Waxaa uga mahad celinayaa shaqada aadka waasaca oo ay qabteen, waxaana ku bogaadinayaa ayagana mar kasta in ay joogteeyaan kuna dadaalaan khibradda ay ka kasbadeen shirkan abaabulkiisa in sanadaha soo socdana ayadoo kasii qurxoon in la wadageliyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto u mahad celiyo hay-adaha shirkan nala joogay labada maalmood, taageeradana qeyb ka qaatay shirkan inuu sidan u dhaco. Waa hay-adaha EUCAP iyo INL oo halkan maanta nala jooga iyo cid kastoo farsamo ahaan shirkan inuu dhaco qeyb ka noqotay, ama ha ku darsadaan khibrad ama caqli ama talo, ee halkan jooga, waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto paneliskii kala duwanaa iyo doodaha qeybta ka ahaayoo tirada badnaayo halkan labada maalmood nala joogay oo ka doodayey, wakhtigoodana usoo horay inay soo diyaariyaan doodaha iyo xogaha laga rabay inay dadkan la hor yimaadaan si looga doodo. Waxaan kulli qof kasta oo juhdi geliyey oo tabar geliyey oo maskax geliyey inuu shirkan saa u qabsoomo waa ku mahad celinayaa, waa uga mahad celinayaa juhdigaas. Waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka uu ku daro. Ugu dambeyntii, mudanayaal iyo marwooyin, garsoorka Soomaaliya wuxuu jihadii saxsaneed buu ku socdaa. Waxaan rajeyneynaa jihadaas in sanadba sanad ka dambeeya uu waa cusub u curto, isbeddel muuqdo oo dadka Soomaaliyeed ay mahadiyaan in uu ku sii waaro kuna sii toosnaado. Waxa naga maqan oo tirada badan oo doodaha maanta iyo shalay ku jiray, sidaas si lamidana doodihii sharsanadeedkii weynaa ee garsoorka ku jirayna, in sanadaha soo socda iyadoo la xaqiijiyey ay aan isla gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ku dadaaleynaa intii tabarteenna ah wixii shir murtiyeedkii garsoorka ka soo baxay iyo shirkan wixii ka soo baxay in sanadka soo socda marka shirka la qabanayo wax badan iyadoo la xaqiijiyey inay yimaadaan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, waxaana kusoo dhaweynayaa kelmaddii xiritaanka inuu yidhaahdo guddoomiyaha maxkamadda sare.